بس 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 جوجي حبد هاي جوجي حبد حبد دي جوجي حبد هاي جوجي حبد جوجي حبد. وراح يا حبد. wax badal rin.
Inta nimar waa soo biiteeme. Way socotaa xabadda Buulaxaaw. Ilaah naga qawajiyo. Xagala cararsa naada ku dhashay bas. Wah. Dhuusmarama ka xunna. Aagaas ka socotaa aagaas. Hadday si toos u bilaabato walle. Dadku filaysana. War xagee kala carartay ma soo soconee? Madfaca la sheegaya inuu ku dhacay xaafid buurka, Ilaaha ka badbaadiyo. Ah, madfaca ku dhaca. War weyne waxaa ku dhacali. Ah. Ma xaga ma gaaray, iga tagay dilin. Farax maxaa socda? Hadda waa ma dhacayaan, xoogaa waa la isku nasanaya umalena. Karta qof kale ha ka carar. Cakir.
Sidaas og tihiin, taarikh 24 bishii labaad hadda lasoo dhaafayay waxaan la kulannay madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta, annagoo arrintii nabadgelyada, dhibkii macallimiinta soo gaaray intaa ka hadlayna ayaan u tagnay.
Waxaan isku afgarannay dadkii gobolka iyo arrin walba oy daawo ku imaaday inaan dabagalno. Annagoo tii daba raacayna, waxaan fursad u helnay inaan la kulanno madaxweynihii Soomaaliya, annagoo kala daahayna maadaama aan xaduud wada leennahay, amni darrana aad dhulka ka jira, sideen isu kaashan karna oon ammaan ku siin karnaa? Colna nagama dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya, colka ma dhexeeya. Maalin kasta diyaarada maaragtay inta ka tagaan oo xagga ka imaadaan. Intii aan u tagnay waxaana kala soo kulannay shay muhiim ah oon aaminsannahay haddii annaga oo dhan aan gacmaha iskugu geyna in labadii waddanba ay ku badbaadayaan. Marka intaasaan kala soo kulannay. Waxaan kale oo la sheegaayo oo intay ka dhunteen iyo intay ka baxeen laleeyahay waxba kama jiraan. Waana u warrami doonnaa dadweynaha annaga ooba doonayna inaan Gaarisa imaanna taariikh 6 inta ka baxayna, oon Wajeer tagna, oon Mandheera tagna, oon shacabka dadweynihii la hadalno. Intaa waa maasha.
Horta awalan waxaan rabaa inaan idiin sheego, sida aad baraha bulshada ku arkayseen, xildhibaanada lama xirin, xabisna lama geynin. Arrinta aan u tegnay Soomaaliya waa arrin Madaxweyne Uhuru Kenyatta uu ka warqabo waay. 2 isbuuc ka hore waan la fariisanay dhibaatada ka jirto gobolke inaan xal u raadino meel allaale iyo meeshayna la gashabo. Soomaaliya waa dawlad deris aan nahay, waa dawlad aan deris wadaag nahay, wax col nagama dhexeeyo. Wixii dan oo naga gasho waan u aadaynaa. Taa waxaan rabaa inaad la socotaan. Waxaa kaloo jirtaa xuduud baan la leenahay annaga Soomaaliya. Xuduudda iyada e nabaddeeda iyo arrimaheeda wanaagga waxaa laga gaari karaa labada waddan, Kenya iyo Soomaaliya, oo isla shaqeeyaan. Arrinta marka aan u tegna annaga waa arrin aan aaminsannahay in ay xal keeni karto ama xal ay aan ka gaari karno dhibaatada hadda naga haysato gobolka, khaasatan arrimahan maxay ahayd argagixisada, dhibaatada hadda ay nagu keeneen macallimiinta oo carareen. Waxa oo dhan waa wax aan Madaxweyne Farmaajo kala soo daahnay. Haddana 3 usbuuc ka bacdi gobolka annaga markaan ku wareegno, waxaan ku laaban doonaa Madaxweyne Uhuru Kenyatta inaan haddana arrimihii xagga aan kala soo kulanay iyo wixii tilaabo aan qaadnay aan la wadaagno. Marka waxaad ogaataan, xildhibaan la xira ma jirto. Waddanka xorriyad waaye. Annaga intaan ogsoonnahay wax Soomaaliya naga reebi kara inaan aadno maysan jirin. Mar horaa la aadi jiray, haddana waan aadnay, hadda ka dambena waan aadi doonaa hadduu Ilahay ka raali noqdo. Marka safarkeennan oo Soomaaliya ku aadayna kii u dambeeyey ma noqon doono. Marka waxaad ogaataan in howlaha aan ku jirno ay yihiin arrimaha gobolka maslaxadiisa ku jiraan. Marka waxyaalaha propagandada oo social mediaga iyo baraha bulshada lagu qoraayo oo ummadda lagu kicinayo oo waddanka laga kicinayo xasaasi, wax macno ay ku fadhiyaan ma lahan. Aad baad mahadsantihin.
Asalaamu calaykum walaalayaal. Horta waxaan rabaa inaan ka hadlo meesha waxa isku kaan keenay. Sidii la sheegay, annagoo 11 xildhibaaneh oo ka kala socda Gaaris, Wajeer iyo Mandheera yaan socdaal gaaban ku tagnay magaalada Muqdisho. Waxaana u tagnay arrimaha ka jiraan amni darrada ka jirto gobolkeenna ama North Eastern Region ama Gaaris, Wajeer, Mandheera. Waad ogtihiin maanta 3000 oo macallin oo deegaanka u dhalan way ka soo carareen, iskuullada way xiran yihiin, dhibaatooyin fara badan baana soo gaadhay. Annaga markaan la kulmay madaxweynaha Kenya, wuxuu nagu yidhi: "Waxaan rabaa adinkoo mas-uuliyiintii ah inaad dadkiina nala soo hadashaan, wax alla wixii amniga lagu sugi karana aad ka meel kartaan." Annaga markaan aan tashanay, waxaan ogaanay Shabaab saldhigyadooda meeshay nagu soo dira inay Soomaaliya tahay. Dowladda Soomaaliyeedna waxaan, maadaama isku dadna aan isku luqadna aan nahay, annagoo Kenyaan ah, waxaan u doonanay tala iyo wax isweydiin iyo isweydaarsi. Runtii shirka aan la qabannay, meesha aan tagnay, hal mas-uul keliyaan la kulanay. Waxaan la kulannay madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddii la yidhi dad kale aan la kulan, waxba kama jiraan. Haddii la yidhi lacag baa la soo siiyana, waxba kama jiraan. Annaga intaasaan u tagnay, madaxweynahana qaabilaad fiican baan ka helnay. Runtiina waan isfahanay. Hadalka muhiimaddiisana waan idiin sheegay. Amniga Kenya iyo North Eastern haddii la rabo in la sugo, waa in dowladda Kenya iyo dowladda federaalka Soomaaliya ay toos u wada shaqeeyaan. Arrinta ayada waa arrin muqadis ah, mana dhici karto in arrintaa marnaba laga weecdo. Fariinta uu madaxweynahana soo farin waxaa weye, waxaan jeclahay annagana mar kastaba aan diyaar u nahay inaan la shaqeyno dowladda Kenya heer federaal iyo dowladdiisa inay wada shaqeeyaan. Waan ognahay Soomaaliya waxaa ka jira gobolaysi, laakiin annaga waxaan aaminsannahay gobol Iyo waddan sideenoo kale kama wada hadli karaan arrimaha amniga. Waxaa wada hadli karaan madaxweynaha Soomaaliyeed iyo dowladdiisa iyo dowladda Kenya oo madaxweynaha Uhuru Kenyatta uu hogaaminayo. Arrinta annaga aan ku kalsoon waa arrinta ayada. Intaasaan socdaalka anagu ahaa. Haddii la yidhi waa nala qabtay, nalama qabanin. Laakiin warka ku jira saxaafadda oo la sheegay oo kaloo waxa keenay inay meeshan waxyaalo nala weydiiyo, waxaa la yidhi nimankaas waxay la kulmeen sirdoonka Soomaaliya, lacag baa la soo siiyey, waxyaalahaas oo kale. Annaga run baan idiin sheegaynaa, qof kaloon la kulmayna ma laha, wax lacagoona la soo siiyeyna ma laha. Waxaana omaana kicin, waxaan u kacno inaan wanaag iyo maaragtay amniga si lagu soo inaan u kacno. Aad baa umahadsantihin.